بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Dhammaan bulshaweynta Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa 25-ka bishan barakaysan ee Ramadaan in la qaban doono tartan Qur-aan akhris ah oo uu soo qabanqaabiyey telefishinka Kalsan istuudiyihiisa magaalada London. Tartankan ayaa si live ah uga bixi doona istuudiyaha 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, waxaana ka qayb qaadan doona carruurta ku dhaqan waddankan Ingiriiska, iyagoo weliba ku tartami doona dhammaan jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba cid kasta oo doonaysa inay carruurtaasi ka farxintooda iyo abaalmarintooda ka qayb qaadato way u furan tahay, haddii ay tahay ganacsato ama dadka caadiga ee doonaya inay wax sadaqaystaan. Hase ahaatee, shirkadda xawaalada Ladan Express ayaa iyadu ugu tala gashay carruurta ku guulaysata tartankaasi inay siiso hadiyado ay ku farxi doonaan. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona bixinta hadiyadaha maamulka telefishinka Kalsan. Haddaba ha moogaanin maalinta Sabtida ee nagu soo aadan tartankaasi Qur-aanka oo si live ah uga bixi doona telefishinka Kalsan istuudiyihiisa magaalada London.